Siduu guddoomiyuhu sheegay, horta maalinna yeeli mayno. Waxaan annaga ma aha micnaha dadka iyaga siyaasiyiinta inay arrintan rabaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu rabaa inay waddankan dowlad xalaalah inay ka dhalato. Dowladdan wakhtigeedii wuu dhammaaday. Sidaa darteed waxay u baahan tahay inay u firaaqayso ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta uma bannaynayso. Ummadda Soomaaliyeed ayay kursiga u bannaynaysaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa ku habsatay. 26 sano oo colaad ayaan ku jirnaa. Waan ka daalay isku qaqabsi, qabiil, kursi, xoolo jeclaysi, qof jeclaysi. Midnimadii ummadda xaggee aaday? Shacabku miyuusan xaq lahayn? Shacabku miyuusan ahayn mid ku farxa noloshiisa intuu sariirtiisa ka soo kaco koobka shasaha istirax ku cabbi kara? Shacabkan inkaarta ku dhacday maxay tahay? Siyaasiyiinta raba inaan la hadlo. Intee u socotaan shacabkiinnii oo tiiraanyo ka muuqato, dadkiinnii oo wada dhibaataysan, waddankiinnii oo isbaarooyin yaallaan, ciidamadiinnii oo wada macluul u dhimanaysa, carruurtiinnii oo bilaa iskuula? Ilaahay baa idinku dhaarshee, guddoomiye Tarsan, idinkaa idinku soo jeesanaya dhammaantiin inta xilalka soo martay. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinkeeda ka mid ah xilal waxay soo mareen muhiima, qaarna iminka ayay hayaan. Bal xaggee u socotaan? Yaa wax ka boobaysaan? Dhulkan yaa iska leh? Miyan Soomaali lahayn? Dhulkan yaa u soo dhintay? Miyan Soomaali u soo dhimanin? War dadkii xaggee lagu iloobay? Carruurta iyadu waa bilaa iskuul, dariiqay wareegaysanayaan. Waa bilaa dhakhtar. Hooyada Soomaaliyeed isbitaal la'aan bay ku dhimataa, iyadii ilmaheeda way isku mulraacaan. 30 kilomitir in ka yar isbitaal lagama haysto waddankan. Dad baa waxay ku doodayaan Muqdisho waa nabad. Nabaddu intay taallaa? Anugu markaan ka soo kaco hoteelka aan joogo, meesha kale u socdo, cabsi baan ku tagaa. Xorriyad kuma socdo, magaalada ma dhex mari karo. 18-ka degmee magaaladan ku taalla meela lugta ma saari karo. Dad baa waxay habeen iyo maalin ku antacoonayaan oo TV la soo hor fadhiistaan waddankan isbeddel baa ka dhacay. 12-kii ilaa hadda isbeddel baa ka dhacay. Anuu 12-kii waa nimid, 13-kiina waa nimid. Waxaan u arkaa oo ila aan indhahayga aan saaray ama aan u jeeda oo dad badan ay markhaati iga yihiin, waqtiyadii warolowyada iyo maxaakiimta ay jireen inay Soomaaliya Muqdisho ka ammaan badnayd. Taasaan aaminsanahay maanta. Sababtaan u aaminsanahay waxay tahay danyarta Soomaaliyeed meelay shaah ka cabaan ma leh. Maxaa ka fiirinaysaan siyaasiyiinta iyo qurba joogta iyo dadka wareegeysanaya ee hoteelada qaaliga shaah ka cabaya? Ummadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ma socon karto, xorriyad ma haysato. Ilmaha yarka iskuulu taga ma haysto. Waa maxay marka muddo kororsiga la sheegayo? 4 sano oo mugdi ay waddankan soo maray. Gobollada Soomaaliya 4 sano oo mugdi aan soo marnay, afar kale ma qaadan karno. Enough to enough. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay siyaasiyiinta, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka Soomaaliya lug ayay ku walaaqaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, maalinna annagu ma ogolin. Taladu annagay naga go'da haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Cid ay ka go'do ma jirto. Shacbigu waa inuu isagu doorto cidda uu rabo, cid uu rabana kursiga u dhiibto. Shacbigan xorriyad ma haysto, la haystayaal, ishaystayaal ayaa annagana na haysta, ayuu yidhi Abwaan Owliyo Badweyne. Waana la haystaa, annagaana is haysanaa. Nin kasta oo ma taqaannaa siyaasi ah ama nin kasta oo hantile waddankan, baabuur waaweyn iyo askar aad ka wada cabsanaysaa baabuurka u saaran. Dadka maatida ee baabuurta wadatee jidka maraysa cabsi bay ku nool yihiin. Waa maxay marka dowladda aad sheegaysaan? Waa tee dowladda xukuumad haysa ee dhulkan wax ka qabatay 4-tii sano? Anugu ma arko, mana doonayno. Enough to enough. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa u soo kacaya, annagaa diyaar u ah, waan bedelaynaa, isbeddel baa imanaya. 30%, 30%-igaad nala daba nagu daba wadaadna caalamka adduunka kama jirto. 100% ayaan xaq u lehna waddanka inaan wax ka qabanno. Wabilaahi tawfiiq, aad baa mahadsantihiin.